Xafladan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, islamarkaana lagu daahfurayay Guddiga Qaran ee Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha xukuumadda, aqoon-yahano, xubno ka socday hay-adda UNESCO iyo marti sharaf kale. Guddiga Qaran ee Waxbarashada ee maanta la daahfuray ayaa mas-uuliyiinta waxbarashada ay sheegeen in lagu soo xuli doono qofka aqoonta uu leeyahay iyo wasaaradda uu shaqeeyo, maadaama uu ka mid noqonayo Guddiga Qaran ee Waxbarashada. Sagal Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Guddiga Qaran ee Waxbarashada ayaa Cabdiqani Axmed Cabdulaahi Waayeel oo ka mid ah xubnaha joogtada hay-adda UNESCO ayaa goobta ka hadlay.
Dowladaha oo xubin ka ah UNESCO waa in ay dhisaan guddi qaran oo kala shaqeeya UNESCO's fields of competence, taasoo ah waxbarasho, science-ka iyo dhaqanka. Okay, marka guddigan muxuu muhiimadiisa tahay? Guddiga wuxuu leeyahay labo isweydaarsi ah: in uu dhowro danaha dalkeena ee xagga UNESCO, dhinac kalena in uu kala shaqeeyo danaha Soomaaliya ee UNESCO dhexdeeda.
National Commissionku howshiisu waxay noqon doontaa in howlaha waddanka gudihiisa ah, ama ha ahaadaan baaritaano, ama ha ahaadaan diraasaad, ama ha ahaadaan mashaariic muxuu ah la diyaariyey lana fuliyey, conventionska oo xoog looga shaqeeyey inay ka shaqeeyaan, annagana aan noqono muxuu ahaa transmission sida uu xeerka uu qabo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka munaasabadan.
Waxaa saldhig u ah guddiyada aqoon. Ma aha meel mataqaanaa inti la yimaado koota lasoo kala qaatay, dad koota ku wada fadhiya ay ku sheekaysanayaan ma aha. Creamka waddanka, dadka ugu aqoonta badan ee shantaas area ka soo jeedo ayaa halkan inay iskugu yimaadaan ay tahay. Guddiga marka aqoonta lagu soo aruuriyey oo aan lagu kin uu meel ku abtirsado qofka aqoonta leh uu leeyahay waa muhiim, laakiin lama dhihi doono guddigu inuu noqdo wasaaraddaasna qofkaasi leedahay, wasaaraddaas qofkaasi leedahay, oo markaa wasaaraduhu ay soo diraan dad aan intana u socon, intana u socon, garaadkoodu halkan taagan yahay. Macno ma samaynayso. Guddigani waa guddi, guddiyadani waa wax salka ku haya aqoon. Hadda weliba national commissionska UNESCO waxay noqdeen iyaga laftirkooda ku socda inay organization noqdaan, yacni baaxadda yeesheen. Maxaa yeele waa guddiyada aqoonta lagu karkariyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.